Lasoo buriyey oo caan soo noqday oo lasoo caansaaray, jidta maa ta wadanay abaayo, xanaysane fayuusta maa ku tusaay abaayo. Intaasaa falow badan u hesho ninta maxanaysane. Nin walbo naag soo burisay bislaa arteyni oo qaadi qarantaa artaayay. Hadda nintaan ani aan soo buriyey oo aan soo caansaaraa ujeedaa. Nin walba maxanaysane ani abaaye, abaaye, nin walba maxanaysane abaaye. Maxaa kaa qaldan ee Qalanjo? Qalanjo, saan istabedel yaa abaayo, saan istabedel, saan si ma kuu noqonayso, saanna nin laguma helo. Ku soco baliibaano.
Mideeda labaad horta, bismillah, bismillah, istaahil waa cibaadaysatay, waa naar naar hore idiin dhahay. Wallaahi istaahil loo baqayn oo bilaahi istaahil loo baqayn oo tallaahi istaahil loo baqaynin. Waxaa baratay inay istaahil soo caydaan, u tabaraacdaan oo la yiraahdo maya, ha u jawaabin. Haddaa soo hadasho intaa imaahaya jawaabtaada waa qaadane. Waxaa ii soo haray mid la dhahayo Jeceelo ma samee laheene, saanaa la sameeyey oo wallaahi adina holana dhex fadhisaa.
Holana ugu tagaynaa taas jeceelow dhaana hooyadiisoo ku niitiyey baata hore taas kala hadle tii waa dhadhaanta mo jeceelow dhaa waa xanuunsan.
Sida ma samee laheene iyo ma yeeli laheen iyo nii nii niidaas ma naqaano, ma fahanti istaahil.
Holana ugu tagaa, holana usoo socotaa dha istaahil.
Yaa war haddaa nintaa istaahila u tabaraacdo 20 jiraa lashteen. War haddaa dumar aato istaahila u tabaraacdo, wallaahi intaa imaahe waa qaadane. Waxaan hadda waa bilow, waa dhammaatay. Cid damboo loo aabba yeelay iyo cid damboo maxaa la dhihi jira la yiraahdo yaa loo jawaabin iyo no. Hadda waa soo jeesanay. Haddaa soo hadasho intaa imaahe jawaabtaada qaadane. Ma hooyadaana dhashay, ma aabbahaana dhashay? Wallaahi bilaahi talaa waa dhaar. Haddaa mar dambe cariga istaahil u tabaraa car. Boqoradan waa boqorad ab, qof ay u baahan taha ma lahan. Haddaa u tabaraacdo ama hadal qaldan aa dhahdo, intaa imaahe meeshaan. Maxaa ii soo haray wiilashaan soo maahan niyo qoftaan haddaa u tabaraacdiin, wallaahi inaan leef niila soo fadhiisanaynin, niila dhihinin maxaa u samayseen iyo saam maxaa u yeesheen, inaanan niila dhihinin. Waa niila imaaha, waa niila bara. Horta istaahiliyee tahay wuus istaahilaa niila baraa. Mar labada istaahil dib u baranaysiin. Boqoradan noo dhaafa, waxay rabtee sameehee, fartay rabtee qoree, is alone, ma fahanti? Dhaafo waryaada. War yaa hilmaamay? Dad badanaa hilmaamsanaya hee.
Liyo, socda ma shaqaysid horta? Fasax maa qaadat hadda?
Maame haa, shaqaa weli.
Horta Liyo, adi hadda shaqadaa shaqayso iyo lacagtaa qaadato, soo gurigaada lagama dareemo.
Haa, ani xaafadeeda isha saarta.
Ninkaas gurigiisa lagama dareemo wuxuu qaato. Wuuna shaqeeyaa, shaqana way dishay, wuuna qalalan yahay. Hadda xali suutoo gasho, walaahi dhuntiisa anaata naxraha u malaynaya. Walaahi qalanjada martuu shifaasanaa fiidiyooyo ana xala ma daawanaynin, laakiin fiidiyooyo lasoo jajaraa arkaayay oo laga soo duuba labadooda markay isla hadlaayeen. Suudoo xirnaa, qoortadiisaan fiiri. Walaa Liyo bo, walaa adaa caloosha ku huray, qoortadiisaan fiiri. Asaga dhan ku inta dhan lafa lafo waa tacbaan, xataa suuti baa ku dhex dhaca, suuti baa ku dhex dhaca. Lailaayo ana hadda qoorteeda fiiriya, seexay u taha. Qoorteeda fiiri, qoor weyn waa oo xayi ah.
War maasha Allah dhaha istaahilay, ummadan waa il xun yihiin, maasha Allah.
Fiiri adi qoorteeda fiiri, qoorteeda ninka qoortiisana laysku fiiriyo. Qoorteeda fiir, waa qoor weyn oo xayi ah. Asina qoortiisaan ku dhaha walaa xalay sana saas suuti intuu xirtay boofool xumo. Waxaan ku taas dhicistaa oo mastiinta ah oo asaga dhanba soo dhicis u yaa balaqbal jirtiisa xataa isdaadaa oo jalaaca. Walaahi xataa markaan guursanayo, walaahi xaan dhaha mataqaanaa, walaalow ama cudurrada halista qabtaa aan ku dhaha, soo bax isbitaal aa tegayna. Asuur walaahi abbaay waa caafimaad qabaa, waraaqadiisa caafimaadtoo i tusay. Markaan mehersanaya waa tishatiye suu caato u yahay oo tacbaan u yahay. Waxaan dhaha walaalow cudurrada halista ama qabtaa adi oo qarsoon oo dilaaga ah. Nin dadka saan caatada u ahaana tacbaanta macquul maba ahaan baadi. Markii dambe isbitaal aan tegaynaa soo baxaan ku dhaha. Markaasuu yiri waraaqadahayga caafimaadka tusaa, waa nabad qabaa, laakiin saan maxaa kuu talaan ku dhaha. Markaasuu sawirro hore u cayilnaa jiro i tusay. Maxaa kuu talaa iri marta sawirro hore ay tustee, laakiin saan maxaa kuu talaa iri, saan maxaa u noqotay? Markaasuu yiri baay saan anaa iska dhigoo dhaha. Mida kale qanjaha maxaa inta u waaweyn yihiin iri, qanjaha inta maxaa u waaweyn yihiin, qanjahaada inta maxaa ta dhigay waaweyn, maxaa ta dhigay? Markaasuu yiri qanjaha teed baa tashin jiro yiri, anaa iska dhigoo dhaha, teedaa tashin jiro, waxbaa tashin jiro dhaha. Marka nintee nin caadiya maan qoslo uu dilay. Mida kale bisadoo buu edyahaba, wuxuu cunaa boorash iyo caano loo isku qasaa, wax kale ma cabiyo. Mid ilaahay. Mida kale Liibaanow aad u taaban yahay. Ani dhir ilama igama dheero, wax yar oo been eh oo been eh oo iga madax fiiqaya maantina markaa silkaa taagana taab waa nin taaban waay. Ilaahaaba i dhaafiyeyba taas. Hadeeba qalanjo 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 madoobey, hadeeba taas rabto qalanjo madoobey, Qalanjo madow badan haddayba taas rabto, ilaahaba ani i dhaafiye, alxamdulilah. Walaahi bilaa nin taaban ani, walaahi Liyo, nin taaban ma jeclaan ani, nin dheeraa jeclaan Liyo, walaahi boo.
Maya, calaf calaf waa jira Istaahil.
Fiiri. Leo, ninta haddaa rabtana lacagaa ta qaada, laakiin muhiimadu ninaad ku xaratoo tagto, jidkaas aa la mari karto, dhir dheer dheer quruxlow eh guurso. Laakiin xabad oo isku dhex jiro oo taaban oo haddana dhima rabo, caate caata bis, nin maba taa celi karabe, nin caata oo haddana taabinta ta badatay, cunug yariis camal u yaalo, simaaba nintaa celi karo.
Maya, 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 calaf waa jiraa, ma fahanti? Style wixii dhacay way dhaceen. Maanta maanta iyo maruus amaano, bal style la soo hadla. Haddaa hooyadiin dhashay, aabbahiin dhalay, bal style usoo jawaaba ama usoo hadla. Wallahi intaa wad imaanaysiin, wallahi, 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 naar naar waa qoftaan, looma baqaayo. Waa cibaadaysata maanta style. Maxay waaye? Bal waa fariinaad dirtay, jawaabta u fadhinaa, ma fahanti?
Jawaab sidee ah?
Anugu hablaha la hadli maayo, waxaan la hadlayaa wiilasha.
Hadda hal talaan siinayaa wiilkan rashta laa isoo furay oo dhiciska ah. Hal talaan siinayaa, aamus muudgal. Rashtow, shalay ma ahayd, daraad mise shalay ama ahayd, cod baa yacni qoraal baa iisoo dirtay TikTok, inaan screenshot ka qaatay ahayd. Qoraal baa iisoo dirtay, waa iloobe qoraalkaas aad leedahay, waa igu dhiiqaysatay xeeta adoo idhahaa video, waa igu dhiiqaysatay adoo idhahaa aa iisoo dirtay, ma fahanta Rashtow? Oo tay Rashta inaa ammaan ku siiye ma rabtaa? Naagtaas aa shutaansanaysa Qalanji Soomaali dhaha, ani ammaan ha isiiso. Caawa haddaa live isla soo fadhiisatiin, waxaad ku dhahdaa: "Walaalay, naagtaas gabadhaas ka leexa," ku dhe, "Style ammaan sii," ku dhe. Haddii tal Rashta, walaahi aniga waa kuu soconaya, ammaan kuma siinaya. Intay Qalanjo Soomaaliya ana afaanahayga ee soo qaada ee ii tubaraace ee ina adeeryaasha ii tubaraacayaan, anigana Rashta waa adiga mataahanaya, waa ku caynaa, maalin kastaa kuusoo fadhiisaa. Haddaa iga leexa weydo i dacweysa, xataa Jarmal isla joognaay, Germany, booliska Germany caddeyntaan tusaa inaa ani ada xiriir naga dhacey, inaa meherta ii mehersatay, inaa mehertayga isii weyday, wax walbaa tusaa, inaa i dhibaataysay, inaa guriga iga soo saartay, wax walbaa tusaa. Adaana dembiga lagu saaraa hadhow. Haddii kale naagtan xuntahay Qalanji Soomaaliya dhaha ee tuule Cali Banjar ku eda foosha xunne ee maaragta Nairobi ku waalan ee maaragta ku waarta Nairobi, islaantan hadday nin helay mar hore heli laheede oo duqda eh weligeed haddaa arkaayo anoo yarise media isticmaali jirtay, TikTok ku dhex jiri jirtay. Islaanta islaan waxaa waaye, ma fahmaysaa? Haddii iga leexa weydo aniga inaa adi iida shufaansata aad ku faanto, ani ma diidani, waa shufaansan kartaa, waana guursan kartaa, aday ina adeertaa taa. Laakiin haddaa iga lee ininkaa isku cidoo ma jarteen isku eg, laakiin hadday iga leexa weydo, wallaahi bilaahi talaayaan ku dharashto, adigana waa kaa xiranaa. Waxyaalo badan aan kuu qarinayana meeshaana ka sheegaa, beledkuna ammaan ku siinaya, ayadana waa caynaya, waa ku soconaya. Haddaa iga cesho weysa, waa islaantan Rashtow iga cesho Qalanji Soomaaliya la dhahaa, ammaan ha isiiso. Aniga nin aan shutaansana ma adi ku caynow? Nin ani aan shutaansanaa Rashtow adi maku caynowa? Waa maya. Miyuu ku haystaa? Miyuu ku yaqaanaa? Dee naagtaa iga qabso. Maxaa maanta dhan aniga iisoo hataa hadal qaaday? Adigii iyada xal waa sheekaysanayseen, markaasay iisoo taa hadal qaadaysay. Naagta aa furtay haa iigu heysay, codadku waa laysoo sheeri dirayay. Adigeeba kula sheekaysanaysaa, waqtigaaba qaadanaysiine. Maxay ani meesha maxaa i keenay? Meesha maxaa ani i keenay? Maxay iga rabtaa ani? Marta walaalow Rashto, waa digniinta ugu dambeysa. Naagtaas ani iga cesho, ani naagtaas Rashto iga cesho. Haddaa iga cesho weydid, aa la hadli weydid, ammaan ha isiiso. Ani ammaan ha isiiso. Haddii ammaan isii weyda, aa la hadli weysana, adaan kuu soconaya. Ani ammaan isiiyaa igu tiri, ammaan kuma siinaya ilaa ay naagtaas aa shutaansanayso. Ilaa Rashtow, naagtaas adiga haddaad xiriir la samayn lahayn, ani imayna cayseen. Waxaa hadda ay Qalanjo aniga iyadoo isku fiicneen, falooba isoo tiri, falooba isku ahayn. Marmarka qaar hadday team u baahato xataa waa la dheeli jiray, anigo team u baahnayn, dee rasbadkiyaa naga dhexeeyey. Laakiin maalinta adiga xiriirka ka aqbashay oo aad igu soo dhistay, isku soo dhistay ee aad shutaansatay ee igu soo kala qabanaysaa, intaasna dagaalka ani adi naga dhexeeya iyo maadaama dad isfura aan nahay, isku dhacna aan nahay, intaasay ka faa'iidaysanay. Meelay ii soo martee la eeg Rashta, adi madaxaada la cayno, ala igu cayno. Waa maanta Ingiriisi xataa igu caynaysay, codadkii waa laysoo sheeri diray. Rashta, ani adi walaalow shala dad ninkayga ahayd, waxaa taasaa u fool xun tahay iyo saa dhicis u tahay iyo sidaa taaba, shalay anaa kugu mehersaday. Wax badanna islama joodinoo dee shalay waxaa ahayd dad xaq iskuloo, dee ninkaygii baa ahayd. Calafaa dhammaado, waa kala tagnay. Walaalow, naagtaas xuntay aa igu soo dhisaysid, shutaanso. Ani ma diidani, xiriir la sameey, guurso haddaa rabto, ma diidani, dhib ma lahan. Laakiin ani ammaan ha isiiso. Maxay iga rabtaa? Ammaan ha isiiso. Haddii kale wallaahi bilaa iyadii adiga waan iga soo xiranaya, adigana waa kaa soo xiranaya, waa ku caynaya, ayadana waa caynaya. Qalanjo, adiga naftirtaada xataa Rashto waxyaalo badan aan kuu qarinaya sheegaya, meeshaana ka sheegaya.
Ammaanna kuma siinaya hadday naagtaan iga leexa weydo. Haddii kale naagtaan aniga banaantaas ha iga marto, ha iga leexato. Adii iida xiriirtiina iyo baashaaltiina iyo maaragtay shutaansidiina wata. Ha noolaada fiyuustiina, maaragtay lamaan shutaansidiina, xiriirtiina yaa wata, dhar isku eg soo xirta, dee jecelkiina jila. Laakiin istaahil Qalanjo afteeda yaana ka maqlin, adigana yaa kaa maqlin. Dhaga hadalkan fariida ay ugu wadiin markaas soo qabsatiin labadiina ay ugu dhaga hadlaysiin aa leedihiin. Adiga xataa xala waa ii tubraacaysa Rashto, waxay dhahaysay Qalanjo haddaan ku guursado qof mas-uula ma ii naqanay hadhow ama yacni maaragta qof mas-uula anigaa igu dhaga hadloosaa, iga leexo naagtaasna ani amaan ha isiiso. Rashta ani adi waa soo odnaa qoraaltaada ha igu qasbin inaa qoraaladaa iisoo dirtay waa igu dhiiqaysana walaalay maa nabadgelista ay leedahay inaa inta soo saaro, ha igu qasbin. Adiga yaa nabadgeliye luuqa ammaan isi idhahay. Hadda naagtaan aa shufaansanaysa iyo adiga ammaan ha isiiyaan, adigana ammaan isi, naagtaan aa shufaansanaysan ani ammaan ha isiiso. Qalanjo Soomaali ha iga leexato, adigana iga leexo. Hataa lifetaas soo tashiin istaayla faaraheeda iska daaya. Lasoo dad xiriir ka dhexeeya shutaansanaya sooma tihiin, dantiina ka hadla. Taa isku heli laheedeen sidau Kenya aad u tegi laheed, sida ayada Jarmal u imaan laheed, soo xiriirtiina maaragta u dhismi lahaa, saa isku aroosi laheedeen. Ka hadla, laakiin aniha iga hadlina. Ha ayadana aniga isoo hadal qaadin intay kula saaran taha, waa intay adiga kula saaran taha layfta iyo isoo hadal qaadin. Adigana inta ayada la saaran tahay aniha igu dhaga hadlin, ha ii tubaraacin. Okay, labadiina si edeb leh iskula sheekaysto. Ha iskula sheekaysto si edeb leh. Haye, ku socoliyo.
Bis intaas share out ha ugu filnaato. Asxaabtaas waxaan leeyahay share out waa qaadateen, waa nila buubuuniyey, intaa rabteen waa sameynay. Tan waa bilow, dhammaad ma ahan. Haddaa style dhaaftiin waa sidii la rabay, ma dhaafi weyseen meeshiina 100 qofood iyo 200 qofood aad daawato, meeshaan 11,000 aa lasii marooyaa, ma fahanteen? Intaa ima haysiin share out waa helaysiin, ma xumo, balse jawaabtiina qaadanaysiin. War anyway, waa idin wada salaama dhammaantiina. Style maalintaada ha qurux badnaato. Waxay waa balanaa sii leeyahay, waa sii soconayaa, saas u faraxsanaa oo in adeertay haydhe.
Insha Allah.
Dhalinyar waa idin salaama dhammaantiina, jaw.
Walaahi waa ta yaabo, waa ta yaabo, walaahi bilaah. Waraa waxaan ku weligeedaa la sutaansan jiray Qalanjo, weligeedaa la sutaansan jiray, laakiin Qalanjo waxaa ta badbadis waaye abaayo. Adii ninkii qolaa soo fadhiisaysiin anaa ii tubaraacaysiin ya labadiina haddaa is rabtiin. Rashto adig gabadhaas haddaa rabto, Qalanjo haddaa jeceshaa oo rabto oo xiriir niiga dhexeeyo oo in adeerta ay tahay, waxaad ku dhahdaa gabadhaas istadaa, waa kala tagna Qalanjo, dantaada ta hadal ku dheh. Na istaahil ta leexa Qalanjo, anaa ku shukaansanooba, dantaada ta hadal ku dheh. Naagta miyaa ka baqaysaa adiba? Naag la-aan hadday ku diidana dee maaragta naaga ma weynaysid. Jarmalka boqolaal ataa daba orda Rashta. Ha Jarmalkee naaga kula joodaa, naag ma weynaysid Rashta. Naaga badanaa buuxaan. Ha boqolaalaa ku rabto naaw. Marka naagta runta u sheeg, waxaa ku tiraa naaya Qalanjo ida biyaala ku dheh, anaa ku shukaansado gabadhaas qofaa mar hore furay ahayd, hadalladeeda ta dhamow ku dheh, waxaan awoodwadid jooji ku dheh, anaa shukaansanone ida biyaala ku dheh. La hadal naagta, iska celi. Maxaa amboo iska tee celinayse, aad guriga ii saarayse? Iska celi naagta, naagta iska qabo. Naaga aa furtay maxay kugu soo hadal qaaday oo burisay oo gurigaada aad ka soo saaratay? Waay, iska celi naagta, iska celi naagta, ammaan ha ku siiso. Hay naagta waxa la hadaloo wax u sheeg. Haddii kale wallaahi aniga adaan inta taa qolkaasoo furta baa ku caynaya. Wallaahi bilaahi nintii saas buu ahaa, balaq buu ahaa. Dhanta sirrta xataa iyo afaarahaagii iyo waa keenaa meesha. Rashto haddaa iga leexa weydo fiinaa weyta weligay waa kuu soconaa. Haddaa iga leexa weydo waa heer ee hooyada iyo waalidka. Hadda hooyada maanta xas isbitaala jiiftaa dhehayso, wallaahi hooyada inay suuxdo ee isbitaal rasee tasho ee dhimato baa ku qasbaa. Wallaahi saa kuu caynaya bas. Kulley hooyadaa way idaawanaysaa. Haddaa Qalanjo celi weysa Rasto, Rasto haddaa Qalanjo la hadli weydo, aniga waxaa kuu qasbayaa hooyadaa iyo familkaada inay ku soo wacaan. Hooyada ana waa jeceshaa, waa ogaa hooyadaa waa jeceshaa, tama kaftantid. Haddii kale.
Naagtaan aa shukaansanaysid, aa shukaansatid, muxume edab ha yeelata, ana afaareeyaa ka baxdo. Sidaa rabtiin oo kale isku shukaansada, laakiin aniga ha isoo hadal qaadina. No shut out, okay? Abay, saa tahay?
Dhiiga see tahay, dhiigow?
Ma fiicana, macaanay, tawaran bal arrintaas.
Walla istaahil, istaahil qurux, naag kaa qurux badan wallahi inaysan jirin. Midda kale, moos adi aad tur, qashin aad turta, naag ka daba tegayso. Midda kale, hadday qiimo leedahay, nin adduunka wuu buuxaa, TikTokna way buuxaa nimane. Naagti shalay oo adiga oo maxaa la dhahay yarta fax soo dhow dhiiga. Maxay ahayd toole ii sheeg. Waa naagtii shalay oo inta daaqada kusoo korto geemay la ciyaaray ku dhehaysa, ku hoos fadhisa.
Sax.
Istaahil gabar qurux badan oo sharaf leh oo sharaf lagu guursada waay. Wiilkaasna sharafay ku kala tageen. Midda kale, markay hadda leedahay ina adeerkayga waa ku soconaya, ku socon karaa.
Ku soco baastirada.
Ku soco istibrada xunta ah.
Maa qalanja horta qiimo isku yeel. Markii koowaad ma ahan. Midda kale, mogtahay sheekaa jirta, mogtahay naagtaas qalanjada. Midda mar walbo naag asxaab yihiin ama naagay saaxiib yihiin, nimankooda waaye u daba gurtaa. Waa naagaa qiimo leh.
150 kiilo inay tahayna dadka u sheeg.
Waa naag weyn oo maxaa la dhahay ii sheeg, waa naag weyn oo habar ah. Midda kale, marka xalay intay qolka soo qabsatay ee leedahay wiil qolka usoo qabsatay ee leedahay ninka usoo qabsato ee maxaa jeceshahay cuntada, maxaa jeceshahay, chicken maa jeceshahay mise malaay? Asiga horta asigana aad u qaldan yahay. Shalay istaahil adaa shalay ka daba ordaya adoo GB ah, rashka naftirkiisa ase xitaa waa ka xirnaa aniga.
Oo dhiciso uraaya dhoo balaqa.
Adoo dhicis oo uraayo balaq ah, qaniis qaniiskiisa.
Joodarigaagana duleela dheh oo uraaya dheh.
Oo jooradigaa
Anjaana ka barbarsanaay dheh, u sheeg.
Oo qanjaha ka bararsan. Adaa shalay istaahil dhehaysa, istaahil oo shalay lugaheeda waxaa la dhahaya lugaheeda hoos jooga, labadeeda lood hoos jooga. Midda kalena, marka istaahil ee maxay ahayd toole ee telefoonka kugu dhageysatay maalin horeed xitaa mugtaa wuxuu kuusoo dirsanaya waa ku adkeynaysay. Nin saas naag uga daba carcararayo oo uga daba carcararayo ee hadda naf ka raadinay. Naa qalan jawaab, naa qiimo isku yeel. Aniga wallahi gabar Soomaali weligay wax ma ka sheegin. Naagtaa qalanjo la dhahay xala dhiigaaba igu karabo intee qolka usoo qabsatay. Midda kale, mawduucay ka hadashay may weyse. Midda kale, naagta wayba kaa maseersan tahay kabar.
Shout bay ku raadsanaysay, like 'cause shout bay ku
Views raadsanay gabadha, views.
Viewska waanu
Views ku raadsadhe.
Niya ugu soo hadal qaata xalay xeetar mataqaanaa naagta aa furtay xanuunta kusoo booday xeetaa tute markay igu taa aragta tute way maqla caadiyaa loo duubay way tiri.
Waa la duu wax dhan waa
Istaahilay, naagta waa cabtooy qamriga.
Aniga waa hurdaay xal dhan ay igu socotaa maqle fiidiyooyada lasoo
Laakiin anaka.